Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Qisada maanta ama muuqaalka maanta wuxuu ka sheekeynayaa qiso xanuun badan. Run ahaantii qofka ma ogo noloshiisa meesha ay ku eg tahay. Qofka ma ogaan karo xilliga Ilaahay nafta ka qaadi doono. Marka qisada maanta waxay ka sheekeynaysaa gabar ka carartay dagaalka Ukraine. Waa gabar u dhalatay dalka Ukraine, waxay u carartay Maraykanka. Waxay islahayd khalaas, Maraykanka imaaday, nolol cusub, mustaqbal cusub, riyo cusub. Taasna way u qorneed in ay Maraykanka aado. Maxaa yeelay fiiri, dadka badan oo kasoo cararay dagaalada oo Ukraine waxay imaadeen Yurubta. Yurub ayaa u dhow, gaari ay kusoo gali karaan. Laakiin ayada waxay u qorneed inay Maraykanka aado, inay rajadeeda ama nolol cusub ka raadiso dalka Maraykanka. Marka dalka Maraykanka markay aaday, 3 sano kadib meesha ayaa lagu dilay, weliba dil naxdin badan. Midda kale, muuqaalka dilkeed ama qaabka loo dilay ayaa social media dhan ku faafay. Marka qisadan ayaa waxay tahay qisadii gabar ka imaatay ama ka carartay dagaalada si ay u hesho nolol cusub, laakiin ugu dambeyn lagu dilay meesha ay kasoo doonatay nabadda. Waa qisadii Irina Zarutska. Daawasho wacan. Irina ayaa waxay u dhalatay dalka Ukraine, da'deedana waxay ahayd 23 sano. Sida warbaahinta qortay, Irina waxay jecleed xayawaanada iyo sidoo kale farshaxanka. Marka dagaalka Ukraine iyo Ruushka markuu bilowday, waxay kasoo carartay meesheeda, waxay kasoo carartay dhulkeeda, gurigeeda, familkeeda oo dhan ay kasoo carartay. Waxay soo aaday Yurubta. Sanadka markuu ahaa 2022-kii waxay aaday dalka Maraykanka. Qaabka ay ku aaday ama sida ay ku aaday lama ogo. Kolley waxay ku aaday meesha qaxootinimo. Marka waxay ku nooleed North Carolina. Normaal waxay ahayd qaxooti. Markay imaatayba ama markay meesha tagtay, waxay bilowday inay barato luqadda Englishka, waxayna ka shaqaynaysay makhaayad lagu gado pizza. Irina ayaa waxay ahayd rajadeed inay noqoto kalkaaliyo xayawaanada, kalkaaliyo xoolaha, yacni xoolaha inay daaweyso iyo waxyaabahaas. Saaxiibadeed waxay ku tilmaameen inay ahayd gabar degan, farxad badan, rajona leh. Irina meeshay ku nooleed muddo 3 sano, mar shaqo, mar luqadda baro, mar halgan. Nolosha Maraykanka ay la qabsanaysay ama isku dayaysay inay la qabsato. 22-ka bisha Agost 2025-kii waxay saarneed tareen, waxayna xirneed dharka shaqada, yacni dharka ay ku shaqeyso ayay xirneed. Caadi way iska fadhisay, yacni qof tareen saaran, shaqo ka imaaday ama shaqo u socdo oo kale. Tareenka ay fadhisay, caadi way iska fadhisay. Meesha ay fadhisay gadaasheed waxaa fadhiyey nin la yidhaahdo DeCarlos Brown. Waa nin da'diisa tahay 34 sano jir ah. Ninkan ayaa wuxuu ahaa nin dembiye badan mar hore soo galay, yacni noloshiisa hore dembiye badan ayuu soo galay, sidoo kale xabsiye badan ayuu soo maray. Marka Irina gadaasheed ayuu fadhiistay. Sidoo kale waxaa la sheegay ninkan in maskaxda laga haayo. Normaal dilaaga maskaxda laga haaya Yurubta iyo Maraykanka. Marka gadaasheed ayuu fadhiyey. Hal mar ayaa si lama filaan ah midi usoo baxsaday. Gabadhii hortiisa fadhisay Irina ayuu saddex mar ugu dhuftay qoorta. Midadii ayuu saddex mar qoorta ugu dhuftay. Run ahaantii Irina way naxday, yacni waxay dareentay saddex mar qof feerku ugu dhuftay oo kale. Laakiin marka dambe ayay aragtay in dhiig ka socdo. DeCarlos, ninkan oo dambiilaha ah, midada saddexda mar marka uu ku dhuftay, marka ugu dambeysa wuu ku daayay. Midada qoorteed ay ku taagneed, wayna dhiig baxaysay, ayadana wax kama ogo. Taas waxay ku caddeynaya inay shoog qaaday bas, way naxday, meeshay ay ku qaboobtay. Markuu uu kacay xataa oo dhinaceed maraay, saanay u fiirisay, wuu agmaray, way fiirisay ayadoo naxsan, way iska aamustay. Dambiilihii markuu baxayba, isla markii meesha waxaa ka dhacday buuq, dadkii oo naxsan oo dadkii khaylinaya, ayadoona meesha ku dhiig baxayso, naftana ka baxayso. Sida dadka oo meesha joogay ay sheegeen, naftaba way ka baxday. Booliiska intuusan imaanin nafta way ka baxday, meesha ay ku dhimatay. Midda kale, DeCarlos Brown waa dambiilo weyn, mar badan ayaa rabsho iyo dhac darteed xabsi u galay. Sidoo kale waxaa la sheegay in maskaxda laga hayay, micnaha wuxuu ahaa qof xanuunsan, qof maskaxda laga haayo. Qof walba ayuu dili karaa. Maskaxda hadday amar siiso dil, aday nasiibkaaga waay. Midda kale oo layaab ah, walaashiisa ninkan dambiilaha walaashiisa waxay sheegtay inuu ahaa yani qof maskaxda laga hayo normaal, okay, laakiin waxyaabaha uu aaminsanaa waxaa ka mid ah in dadka afkaartiisa akhrinayaan. Yani qofka haddaa saas u fiiriyo, khalaas, wuxuu taagnaa qofkan afkaarteeda, waxyaabaha aan ku fikirayo ayuu akhrinaya. Cajiib! Ka waran qof aad fiirisay uu ku dhahaa afkaartey maxaa wax aan ku fikiroy maxaa u dhegeysanaysaa? Ama waa cudur. Taasna waxay sheegtay walaashiisa. Marka waxay taagan tahay walaalkeed wuxuu ahaa yani qof caadi ah, qof maskiin ah, laakiin maskaxda laga haayo. Marka maskaxda ayaa amartay, waa fahmaysaa soomaan? Maskaxda ayaa amartay, yani Sidii ayuu ku dilay gabadhii Irina. Way dhimatay. Meesha ay ku dhimatay, makhaayadda ay u shaqaynaysay, makhaayadda biizada ay ka shaqaynaysay, shaqaalaha ama dadka ay la shaqaynaysay waxay samaysteen ama waxay dhigteen xaflad. Xaflad maahan ya, laakiin tacsiye oo kale, shumac ay shiteen. Sidoo kale qisadeed ayaa waxay ku faaftay social media. Dad badan ayaa ka xumaa arrintaas inay qabsato gabadhaas Irina la yidhaahdo, maxaa yeelay waxay ahayd yacni qof walba inuu arrintaas oo kale qabsato run ahaantii waa qalad, yani waa laga xumaan karaa. Laakiin Irina waxay ahayd yani zaa'id, yani qof nolol kaa soo doontay, nolol ka soo doontay meesha uu nolosha iyo farxadda iyo mustaqbalka uu ka soo doontay, meesha ayaa lagu dilay. Marka hadda dambiilihii waa la qabtay. Marka la qabtana isla markii yani mala xukumayo, laazim inaa la baaro waayo muxuu u dilay, muxuu ku dilay, sababta uu u dilay, yaa ka dambeeyey iyo waxyaabo badan, su'aalo badan. Su'aalahaasana weli jawaab looma hayo, balse waxaa jirto hal xaqiiqo oo dhab ah: nolol aan waxba galabsan ayaa la waayey. Qof dembi lahayn oo nolol cusub soo raadsaday ayaa noloshiisa meesha ku waayey. Run ahaantii sheekadan ama qisadan ma ahan qiso dil keliya. Sheekada Irina ma ahan sheeko dil keliya, laakiin waa digniin muujinayso in nabaddu ay ku xirneen waddan. Dabcan waxay ku xiran tahay bani aadamka. Bani aadamka asagaa nabadda ku siinaya ama nabad la'aan ku siinaya ama balaayo kuu geysanayo. Runtii yani nabadda kuma xirno waddan. Waddankaasaa nabad ah, waddankaasaa nabad ah kuma xirno. Waddanka aad nabad aad u malaynaysid ayaa lagugu dili karaa, ayaa wax xun kugu qabsan karo. Waatan hadda ku dhacday Irina. Waxay ka carartay rasaas, waxaa lagu dilay midi. Marka muuqaalka intaas ayuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.